إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kolley mowduuca waxaa cinwaankiisu uu yahay damu lishtigaali bidunya min alaakhira, dhaleecaynta la dhaleeceeyey in adduunyada lagaga dagsoomo aakhiro ama in lagu beddesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay addoonku inuu adduunyada ku raali noqdo oo uu ku xasilo iyo inuu aakhiro ma oganaado. Ku xasilaaddu adduunyada ku xasilo iyo ma ogolaantu aakhiro ma ogan yahay iyo garasho la'aanta aanu garanayn aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay mid addoonka u horseedaysa oo u jiidaysa inuu hoogo oo khasaaro. Kumana kulmaan labada arrimood, in adduunyada lagu dagsoomo, aakhiro iyo aayaadkana lama oganaado. Labadaasi addoonka kuma kulmaan ilaa addoonka qalbigiisa waxay ka dhigaan midaan Ilaahay rajaynayn subxaanahu wa tacaala la kulankiisa. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu idhi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada arrimood, kuwa adduunyada ku raali noqday aayaadkiina mooganaaday, waxa uu ku sheegay inay yihiin qaar naarta asxaabteeda ah oo gelaya. Qof kasta oo u fiirfiirsada adduunka dadka ku noolna wuxuu arkayaa dadka badankooda inay yihiin in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane dad adduunyadana ku dagsoon, aakhirana ka dagsoon oo ma og, iyagoo ku raali noqday adduunyada, aakhirana ka fogaaday. Arrintaasoo faahfaahsan waxaa ka warramay Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah kitaabkiisa Alfawaa'id, safxadda 103. Adduunyada culamada qaar waxay ku qeexeen adduunyada in laga keenay masdaru dana yadnu, oo ay tahay shay dhow, min addunuwi. Wuxuu yidhi Ibnulmanduur Alfriiqi kitaabkiisa Nasab Carabka, juska 14aad, safxadda 271: wa sumiyat iddunya lidunuwiha. Adduunyada waxaa loogu magacaabay adduunyo dhowaanshaheeda awgeed, waliannahaa danat, way dhowaatay. Wuxuu yidhi: wa ta'akharat alaakhira, aakhirana dib bay u dhacday, sidaasaa aakhira loo yidhi. Adduunyada xaqiiqadeeda Ibnuqayim isagoo sifeynaya wuxuu yidhi: walamaa carafa almuuqinuuna qadra alxayaati addunya wa qilati almaqaami fiiha amaatuu fiiha alhawaa talaban lixayaati alabad. Alfawaa'id 46. Wuxuu yidhi: markay garteen kuwii yaqiinsanaa adduunyada xaaladdeeda iyo qadarkeedu iyo inaan lagu nagaanayni, markay yaqiinsadeen xaaladdeediiyo siday tahay, waxay dileen hawadii adduunyada ay jeclaan lahaayeen, waxaanay u hoggaansameen inay sameeyaan camalkii aakhiro u jiidi lahaa ee nolosha dhammayska tiran ee waaraysa gaadhsiin lahaa. Dadka qaarkood waxay tatabuceen kelimadda addunyaa iyo wixii ku tacalluqa inta meeloodii Qur-aan ku soo aroortay. Marka waxayna 111 goor bay ku soo aroortay. 111-ka goorba waa la dhaliciyay adduunyada. Aakhirana iyadoona waxay ku soo aroortay dhowr iyo 30 mowdic. Dhammaan waxaa la ammaanay in loo diyaargaroobo iyo inaan laga mooganaanin. Aayaad fara badan ayuu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala adduunyada xaqiiqadeeda iyo dhabteeda iyo inaan lagu mashquulin. Adduunyada la dhaleecaynayo iyo adduunyada xaqiiqadeeda la sheegayana insha Allahu tacaala xagga dambe inoogu iman doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima ya'kulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat.
Wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu yihi nolosha adduunyo waxay ka dhigan tahay biyo cirka ka soo da'ay oo kale, kadibna soo saaray dhulkii wixii ka soo baxayey, oo ay isdhex galeen wixii dhulka ka soo baxayey, wixii dadku ay cunayeen iyo wixii ay xawayaanka iyo nimcoolaydu cunaysay, ilaa dhulku uu qurux badnaaday oo uu isqurxiyey oo ay u maleeyeen dadkii lahaa inay karayaan inay goostaan. Ilaahay wuxuu ihi mar allaale markay taasi dhacdo waxa u imanaya amarkayagii habeen ama maalin, markaasaa laga dhigayaa adduunyadii mid la goostay oo aad mooddo shalayba inaanay ku oolin. Sidaasaan u kala dhigdhigaynaa buu Ilahay yidhi aayaadka ciddii fakaraysa. Ilaahayna wuxuu idinku yeedhayaa daar nabadgelyo naqsi aan lahayn, ciddu doonana jidka toosan buu ku hanuuniyaa. Tusaale fara badan bay culimmadu ku sheegeen aayadda Qur-aanka inay ku jirto. Haddaynu mid ka mida soo qabanno, waxay dhahaan culimmadu waxay ka dhigan tahay aayaddu inay sheegayso qof adduunyo dhaqayey oo adduunyo ururinayey oo kaydinayo khasnada ku gurayey. Maalin allaaliya maalintuu istiraahdo maantaad adduunyadaadii dheefsanaysaa oo aad awooddaa inaad wax ku qabsato, ayaa adduunyadii baa baxaysa oo wuxuu noqonayaa taajir kacay, amaba isagii baa dhimanaya oo adduunyadii buu ka tegayaa. Tusaalayaashay sheegaysaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadii markuu sawiray wuxuu yidhi tusaalaha waxaa ku qaata dadka fakaraya eh Ilaahay idinku yeedhi maayo adduunyada naqaa'isteediiyo ceebaheediiyo masaa'ibteediiyo aafaadkeedu ay badan yihiin, xanuunadeeda iyo dhibaatooyinkeeduna ay siyaadayaan mar walba, ee wuxuu idinku yeedhayaa daar nabadgelyo. Daarta nabadgelyana waa daarta aakhiro oo waxay ka nabad gashay dhibaatooyinka adduunyada yaallo oo dhan bay ka nabad gashay, si kasta ha noqoteen. Waxaa kaloo Ilaahay uhi jalla wacalaa: yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaq, dad yahow ballanqaadka Ilaahay waa dhabe, falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, yaana idin kadinin noloshan adduunyo oo aanay idinka kadinin nolosha dambayse ee dhammayska tiran leh, waa nolosha aakhire. Oo qofka noloshan yaree adduunyadii dhaldhalaalkeedu aakhiro ay seejisay, dhaafisoy ka mashquulisaa, waa qofka saaray. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwan walacib, noloshan adduunya wax kale maahe waa ciyaar ciyaar iyo mashquul. Wa ina daara alaakhirata la hiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun, daarta aakhiro ayaa nolol dhammaystirana hadday garanayaanoo cilmi u leeyihiin. Aayaadka adduunyada dhaleecaynaya in lagu dagsoomaa aad bay u fara badan yihiin. Inta haddaynu kaga gudubno axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalama, aynu dhowr xadiid tilmaanno. Waxaa ugu horreeya xadiidka Abi Saciidin Khudri radia allahu canhu, xadiidkaasoo uu wariyey Imaam Albukhaari, sidoo kale Muslim raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi Abi Saciid: jalasa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam cala almimbari wa jalasnaa xawlahu. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku fadhiistay mimbarka masaajidka laga khudbadeeyo, annaguna rasuulka hareerihiisaan fadhiisanay buu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu nagu yidhi: ina mima akhaafu calaykum min bacdi maa yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha. Waxaan idinka baqanayaa dabaday buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam inay idin lumiso dabaday waxa laydiin furi doono dhaldhalaalka adduunyada iyo quruxdeeda baan idinka baqanayaa. Waxa Abi Saciid uu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam, isla xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Cabdi ibnu Xumayd iyo Bayhaqi bay soo saareen, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadiratun, nolosha adduunya waa macaan akhtar ah, wa ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna sarreeye uu idin dhaxalsiin doonaa, gacantuu idin gelin doonaa. Wuxuu rasuulku yidhi: fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegi doonaa sidaad ku samaysaan, ma Ilaahay baad kaga baqan doontaan miseod ku kibri doontaan? Fattaquu dunyaa, adduunyada ka baqda inaydin dagto, wattaquu nisaa, dumarkana ka baqda kuwooda xumi inaydin iiliyaan oo xaqa idinka leexiyaan. Sidoo kale Ibnulmubaarak iyo Hanaad iyo Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xumayd iyo Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Abi Caasim, sidoo kale Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani iyo Qudaaci iyo Bayhaqi waxay soo saareen dhammaantood sida Mustawrid ibnu Shidaad rasuul ka warinaya inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ma addunya fi alaakhirati ilaa mithlu maa yajcalu axadukum isbachu fi lyami falyandur bima yarjic. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: nolosha adduunya aakhira ugama dhigna ilaa qof idinka midi badda markuu fartiisa geliyo biyahay ka soo qaadaa intay leegyihiin mooyaane, intay leeg mooye wax kaloo gama dhig rasuulku alayhi salatu wasalaam. Bimacnaa aad bay u yar tahay dhibicdaa iyada farta soo raacday bay adduunyadoo dhan ka dhigantay marka aakhira loo eego. Sidoo kale Khulayd Alcasari wuxuu ka wariyey Abidarda in Abidarda yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa talacat shamsun qatu Ilaa bucita bijanabatayha malakaani yanaadiyaan. Cadceedima soo baxda weligeed ilaa laba malag baa dhinacyadeeda socda, yusmicaani ahla alardi ila haqalayni. Labadaa malagoo maqashiinayo codkay ku dhawaaqayaan cid kasta, jin iyo insi mooyaane. Yaa ayuha annaasu halumuu ilaa rabbikum, waxay leeyihiin dad yahow, Ilaahay xaggiisa u soo socda oo u soo safra. Fa ina maa qalla wakafaa khayru mima kahura wa alhaa. Wixii yaraadee ku filnaada addoonka ayaa ka wanaagsan wixii mashquuliye farabata. Xadiidkana Tayaalisi iyo Axmed iyo Abu Nucaym iyo Xaakim iyo sidoo kale Dabaraani ayaa intuba ay soo saaray. Sheekh Naasirna Tarkiibu Tarhiibka wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo Simaak ibnu Xarbi uu ka wariyey Nucmaan Bashiir inuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin walaa amatin ilaa walahu halaathatu akhilaa. Ma jiro addoon nin ah iyo addoon gabadh ah ilaa waxa ay leeyihiin saddex saaxiib. Fakhaliilun yaquulu ana macaka fakhud minii maa shi'ta. Saaxiib wuxuu odhanayaa anigu waan kula soconaya, waxaa doonta iga qaado. Fadaaka maaluhu, kaasi waa xoolihiisii. Wa khaliilun yaquulu ana macaka faidaa atayta baaba almeliki taraktuk. Saaxiibna wuxuu ka odhanayaa anigu waan kula soconayaa ilaa aad timaaddo boqorka albaabkiisa, markaasaan kaa tegayaan, kaa faaruuqayaa. Fadaaka khadamuhu wa ahluh, saaxiibkaasina waa shaqaalihiisii iyo xoolihiisii. Wa khaliilun yaquulu, saaxiibna wuxuu odhanayaa ana macaka xaysu dakhalta wa xaysu kharajta fadaaka camaluh. Anigu waxaan ahay saaxiibka halka aad gashay, halkaad ka baxdaba, kaasina waa camalkiisii buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabaraani waa weeye. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid xasan oo saxiixa, saxiixu tarkiibka ayuu saa ku yidhi raximah Allah. Cabdillahi ibnu Shakiir wuxuu yidhi rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waxaan u yimid buu yidhi Cabdillahi ibnu Shakiir rasuulku akhriya alhaakum takaafur, waxaa idin mashquuliyey badsi. Kadib waxaan maqlay buu rasuulkoo leh yaquulu ibnu aadama maali maali. Ibni aadamku waxay leeyihin xoolahaygii xoolahaygii. Wahal laka ya bna aadama min maalika ilaa maa akalta faafnayt. Oo ibni aadamo xoolahaaga miyaad ku leedahay? Kuma lihid mooyaane ilaa waxaad cuntood madhisay, aw labista fa ablayt, ama aad xidhitood baaliyaysay oo gaboobay oo hun noqday, aw tasadaqta fa amdayt, ama aad horu marsatay ood bixisay mooyaane miyaad wax kaleba ku leeday? Axmed iyo Muslim iyo sidoo kale Ibnu Xibbaan baa intiba ay wariyeen. Oo wuxuu rasuulku sala Allahu calay wasalam inoo sheegayaa adduunyadaba qofkiinuu ku leeyahay saddexdaa arrimood: shay uu cunay oo uu mariyey, iyo shay gashaduu hun ka dhigay, iyo shay uu horu marsaday oo Ilaahay u tagta agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ina matcama bni aadama jucila maalan lidunya. Waxay bani aadamku cunayaan ayaa adduunyada tusaale looga dhigay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain qazaxahu wamallaxahu, si kastuu u geedeeyo, fandur ilaa maada yasiiru, heega wuxuu ku dambaynayo. Cuntada bani aadamku cunayaan baa tusaale looga dhigay adduunyada. Cunto kastoo geedaysan oo macaan oo milxaysan oo dhanaanood cuntaa maxay ku dambaynaysaa? Marka calooshaadii ay gasho ee jidhkaagii uu dheefsado, waxay ku dambaynaysaa waxaad ka yakyaqsooto oo aadanba ciid ku rogto ama aad suuli kaga kacdo. Adduunyaduna waa saasoo kale buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo addoonku adduunyada uu jeclaado, inkastuu kala shubo uu kala guro, wuxuu noqonayaa mid layska tuuro addoonkaasi oo lagu rogo god oo qarmuunkiisa layska fogeeyo. Adduunyadina waa sidoo kale. Waxaa soo saaray Diyaa Mukhtaarada ku soo saaray, Ibnu Mubaarak sidoo kale, Ibn Abi Caasim sidoo kale, Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani, Abu Nucaym sidoo kale, Bayhaqi. Waxa uu Sheekh Naasir sheegay inuu yahay xadiid saxiix ligayrihi ah, waxaana ku sheegay Saxiixu Tarkiibka. Sidoo kale Cumar ibnu Sulaymaan wuxuu yidhi waxaan maqlay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan oo aabbihii ka warinaya inuu yidhi kharaja Zayd ibnu Thaabiti min cindi Marwaana binisfi nahaari. Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu ka soo baxay Marwaan agtiisa iyadoo maalintu kala bara tahay, bimacnaa duhurkii. Qultu waxaan idhi maa bacata ilayhi hadihi saaca ilaa lishayin sa'ala canhu. Waxaan idhi buu yidhi xilligan soomay saarin shay uu weydiiyey mooyaane, bimacnaa cilmi mooyaane iyo su'aal, wax kale soomay saarin. Fasa'altuhu, dabadeeto waxaan weydiiyey maxaa ku soo saaray xilligan? Faqaala wuxuu yidhi sa'alnaa can ashyaa'in samicnaaha min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama, samictu rasuula llahi sala Allahu alayh wasalama yaquulu. Waxaan weydiinay ashyaa'an rasuul ka maqalnay, ama su'ilnaa, waxaana la weydiiyey rasuulkan maqlay oo leh man kaanat iddunyaa hammahu, qofkii adduunyadiisu noqoto shayga murugo geliyaba ee adduunyo un ka fikiraya, faraqa Allaahu calayhi amrahu, Ilaahay arrimihiisuu ka kala kaxeeya, wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrigana labada indhood dhexdoodu u dhigaa, Walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lah. Adduunyadana kama helo wixii loo qoray mooyaane, intii loo qoro muu ka helaa si kastuu ugu cararo. Waman kaanat alaakhiratu niyatah, qofkay aakhira niyaddiisa tee u socda aakhiro, wuxuu doonayaaba aakhiro ay tahay, camalladuu qabanayana Ilaahay dartii uga jeedaa, jamaca allaahu lahu amrahu, Ilaahay arrimihiisu u ururiyaa, wa jacala ghinaahu fii qalbihi, deeqtoonidana qalbigu u dhigaa, wa atathu dunya wa hiya raagima, adduunyaduna waxay u timaadaa iyadoo sandullaysan buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Jubayr ibnu Nufayr wuxuu ka wariyey Cawf ibnu Maalik radia allahu canhu in Cawf ibnu Maalik yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaama fii asxaabihi, rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisu u dhex istaagay maalin. Faqaala, wuxuu ku yidhi asxaabta rasuulka isagoo la hadlaya: alfaqra takhaafuun aw ilcawaza? Waarma waxaad ka baqanaysaan faqri iyo wax la'aan, aw tuhimukum addunyaa, mise adduunya idin murugo gelinaysa? Fa ina Allaha faatixun lakum arda Farisa waruum, Ilaahay wuxuu idin furi doonaa dhulka reer Faaris iyo dhulka Ruum. Wa tusabu calaykum addunyaa sabbaa, adduunyadana waa laydinku shubi doonaa iyadoo idinku burqanaysa, xataa laa yaziiqakum bacdii in azaaqakum ilaahi, ilaa dabaday hadday leexdaan ummaddayda qaar ka midi, ama ilaa dabaday haddaad leexataan aanay idin leexinayn shay kale adduunyo mooyaane. Xadiidkaas waa xadiis Dabaraani iyo Bazaar, sidoo kale Axmed Ibnu Xanbal iyo kayrkiiba ay soo saareen. Sheekh Naasirna wuxu uhi waa saxiixun ligayrihi, saxiix targhiibka xadiidka 3257. Waxaa xadiidku inoo sawirayaa Nebi Maxamed inuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyada muslimiintu inay heli doonaan oo loo furi doono sida maanta aynu taagannahay. Dabeetna wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda qaar ka mid oo diinta ku sugnaa haddii shay kale aanu leexiyeen adduunyada mooyaane, iyadunbaa leexinaysa. Bimacnaa adduunyada in badan dariiqa saxdaa dhaafinaysa oo ka leexinaysa. Waana xaalad maanta aynu ku jirno oo dad xataa diinta cilmi u lahaa oo garanayay, markii adduunya jacaylkii iyo daydaygeedii uu galay, waxay noqdeen qaar diintii faraha ka qaaday oo ka leexday, oo qaarkood Ilaahay ku been abuurteen, oo qaarkood ay noqdeen daad fusaaqda iyo fujaarta hogaamiyey sida Ibliis. Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam mara bisuuqi wannaasu kanafatayhi. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu soo maray suuqa Madiina iyadoo asxaabtiisuna dhinacyadiisa ay marayaan. Famara bijadyin asaka mayitin, wuxuu soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam orgi yar oo dhukan oo dhintay weliba. Fatanaawalahu fa akhada biudnayhi, rasuulku sal slam orgigii yaraa ayuu dul fadhiistay oo dhegtuu soo qabtay. Uma qaala, wuxuu rasuulku yidhi: ayukum yuxibu an yakuuna hada lahu bidirham? Kiineebaa jecel inuu orgigan iga siista dirham? Faqaaluu, waxay idhahdeen: maa nuxibu annahu lana bishay wamaa nasnacu bih. Waxayna rasuulki Ilaahayow, waxba ku fali mayno, in waxba siistana ma jeclin, oo maxaan ku falnaa? Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: tuxibuuna annahu lakum? Ma iska jeceshiin haddaba inaad qaadataan oo bilaash laydinku siiyo? Qaaluu, waxay idhahdeen: wallaahi low kaana xayan kaana cayban, inahu asaka fakayfa wa huwa mayit. Rasuulkii Ilaahayo, wallahi hadduu noolaan lahaa ceeb baabuu noqon lahaa in la haystaayo, waaba orgi dhukan, maxaad u malayn isagoo dhintay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fawallaahi, Ilaahay baa ku dhaarteen, ladunyaa ahwanu cala Allaahi min hada calaykum. Adduunyadu Alle way kala liidataa agtiisa, sida orgigaa yaree dhukanee bakhtiga ahi agtiinna ugu liito ayaa adduunyadu Ilaah agtiisa ugu liidata subxaanahu wa tacaala, mase ka sii daranba. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari oo Adabulmufrad ku soo saaray, Muslim saxiixiisa ku soo saaray, intuu ay wariyeen, waana xadiid saxiixa. Haddaynu intaa kaga geyoono axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam oo aad u fara badan, adduunyada aayaadka Qur-aanka ay dhaleeceeyeen, axaadiista rasuulkuna ay dhaleeceeyeen sala allahu calayh wasalama, waa adduunyadee? Ma guryahayn ku jirnaa? Ma dhirta? Ma dhulka? Ma buuraha? Ma badaha? Ma cirka? Ma daruuraha? Ma xidigaha? Adduunyada dhaleeceeyey ma maryahaynu gashanayba? Ma maalkaynu haysanay, lacagta, ma dahabka? Maxaa la dhaleeceeyey? Intee dhaleecaysanse? Wuxuu yidhi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa ina adamu almuxaqaqu huwa maa yashqalu can maslaxati alaakhirati min alwaajibi, wannaqsu maa yashqalu can maslaxatiha almustaxabati, wayudamu ma tarajaxat madaratuhu calaa manfacatihi fiiha, fahadihi alaaatu umuurin hiya faslu lkhitaab. Majmuucu Fataawa, juska 20aad, safxadda 150. Wuxuu yidhi adduunyada dhaleecaynta la dhaleeceeye dhabtii waxay tahay wixii aakhire kaa mashquulinaya. Adduunyo kale lama dhaleecayn. Haddaad maal badan haysato, guryo badan leeday, oo aakhire aanay kaa mashquulin, lama dhaleecayn. Laakiin hadday aakhire kaa mashquuliyeen, waa la dhaleeceeyey. Naqsigu wuxuu ku sugan yahay wixii maslaxadda mustaxabkaa kaa mashquuliya. Waxaa la dhaleeceeyey wixii maslaxadiisa iyo mafsadadiisa ay qaalib tahay. Saddexdaa nooc arrinta lagu kala saaraya ay tahay. Wuxuu mar kale yidhi raximahullah: almaxmuudu fi lkitaabi waasunnati.
Inamaa huwa iraadatu daari alaakhirati. Waxa la mahadiyey oo la ammaanay kitaabkii sunnuhu wuxuu yahay daarta aakhiro qofka uu doono. Waalmadmuumu inamaa huwa man taraka iraadata alaakhirati washtagala biiraadati addunya canha. Shayga la dhaleeceeyeyna waa addoonku inuu adduunyo doono oo aakhiro uu ka mashquulo. Faama mujaradu madxi tarki dunya falaysa fii kitaabi illahi walaa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalama. Wuxuu yidhi in adduunyada layska dhaleeceeyo keliya oo tegiddeeda la ammaanaa kitaabkiiyo sunnaha toona kuma sugna buu yidhi. Majmuucu Fataawaha, juska 20aad, safxadda 148. Intaa in ka badan waxaa sii tafsiiliyey xaafidka lahda Ibnu Rajab Alxambali raximah ullah kitaabkiisa Jaamicu Alculuum Alxikam, juska 2, safxadda 187 ilaa iyo 89. Wuxuu yidhi: waclam ana dama alwaarida fi lkitaabi wasunnati lidunya laysa raajican ila zamaniha aladi huwa alleyl wannahaaru almutacaaqibaani ila yowmi alqiyaama, faina Allaha jacalahumaa khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waxaad ogaataa abuur dhaleecaynta la dhaleeceeyey adduunyada ee kitaabkii sunnaha lagu dhaleeceeyey inaanu u noqonayn wakhtiga oo ah habeenkiiyo maalintii, habeenkaa iyo maalintaasoo isbedbedelaya ilaa maalinta qiyaame. Waayo Ilaahay wuxuu ka dhigay buu yidhi qaar isu bedbedelaya in lagu cibro qaato ciddii doontay inay waantowdo ama Ilaahay u mahadnaqdo. Ilaa uu yidhi: wa anshada bacdu salafi, salafka qaarkood waxay ku gebiyeen iyagoo leh: inama addunya ila aljannati wannaari ariiqu, adduunyadu ama janno ama naar bay waddo ku noqotaa. Wallayaali mutajaru linsaani walayaamu suuqu, habeennaduna waa addoonku wuxuu iibinaya u soo bandhigaya, ayaamuhuna waa suuqii. Wuxuu yidhi raximah ullah: walaysa damu raajican ilaa makaani dunya aladii huwa alardu alatii jacalaha Allahu libani aadama mihaadan wasakana. Uma noqonaya dhaleecaynta la dhaleecaynaya adduunyo meesheeda ay taallo oo dhulka ah, dhulkaasoo Ilaahay reer bani aadam uga dhigay mid ay gogladaan oo ay ku degaan. Walaa ilaa maa awdacahu Allahu fiiha min aljibaali walbixaari walanhaari walmacaadini. Lama dhaleecaynin adduunyada Ilaahay dhulka wixii uu dhex dhigay ee ah buuro iyo bado iyo webiyaal iyo macaadin la dheefsanayo. Walaa ilaa maa ambatahu fiiha min ashajari waazarci, Ilaahay wuxuu ka soo saaray dhulka oo dhir ah iyo waxyaabaha addoommuhu ay ku intifaacaan ee beera ah lama dhaleecayn. Walaa ilaa maa batha fiiha min alxayawaanaati wagayri dalika, adduunyada dhulka Ilaahay wuxuu ku dulfaafiyo xawayaanaada, geel iyo adhi iyo lo iyo ugaadh, lama dhaleecayn. Faina dalika kulahu min nicmat illahi cala cibaadihi bima lahu fiihi min almanaafici walahum bihi min alictibaari walistidlaali cala waxdaaniyati saanicihi wa qudratihi wa cadamatihi. Waayo waxaa addoommaha ugu sugan nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrimaha dhammaantood waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ugu nicmeeyey. Waayo waxa ugu sugan dheef ay dheefsanayaan, waxa ugu sugan waana qaadasho ay ku waana qaadanayaan, waxa ugu sugan tilmaan ay ku tilmaansanayaan Ilaaha abuuray cirkaa iyo dhulkaa iyo ugaadhaa ku faafiyey inuu cibaado keligii xaqu leeyay, awood inuu leeyay, weynin inuu leeyay. Haddaba maxaa la dhaleeceeyey? Wuxuu idhi: wainama addamu raajicun ilaa afcaali bani aadama alwaaqicati fi dunya. Waxaa la dhaleeceeyey buu idhi ficilada iyo dhacdooyinka bani aadamka ka dhacayo adduunyada dhexdeeda, lianna ghaalibaha waaqicun calaa gayri alwajhi aladii tuxmad caaqibatuhu. Waayo ficiladii addoommuhu samaynayaan badankoodu wuxuu u dhacayaa ficillo aan la mahadinahayn samayntooda intooda badan, in yarunbaa Ilahay ka baqata subxaanahu wa tacaala. Bal yaqacu, waxaa buu dhaca buu yidhi, calaa ma taduru caaqibatuhu aw laa tanfacu, cidhibta dambe waxaan la mahadinayn oo anfacahayn. Kamaa qaala caza wajalla, siduu Ilaahay yidhi: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun, waxaad ogaataa nolosha adduunya ciyaar ciyaar iyo mashquul inay tahay, waziinatun watafaakhurun, dhaldhalaal iyo iskugufaan, baynakum, dhexdiina aad isku faanaysa inay tahay, watakaathurun fi lamwaali walawlaad, inaad iskugu badsa sheeganaysaan oo ku tartamaysaan ubad badan iyo awlaad badan inay tahay uunbaa adduunyada aad ugu tartamaysaan buu Ilahay yidhi subxaanah. Wuxuu ku sheegay hadalka Jaamicu Culuum Alxikam, juska 2, safxadda 187 ilaa 89. Qofka muslimkaa qalbigiisu wuxuu ku lumayaa hadduu adduunyada uu dheeraad siiyo, bimacnaa adduunyada uu door bido. Wuxuu ku lumayaa doorbididdu adduunyada ka doorbido aakhiro. Hadduu aakhiro iyo adduunyada kala doorto, adduunyada doorto inuu u shaqaysto, inuu wax u barto iyo inuu adduunyada nolosheeda ilaaliyo, aakhirana uu iloobo, qalbigiisu wuu lumaya. Hadduu qalbigiisu lumana, Ilaahay garashaduu garanaya, cibaadadu caabudaya waxay noqonaysaa mid la waayey ama kala dhiman oo dheel ku jiro. Ibnuqayim wuxuu yihi raximah ullah: faidaacatu alqalbi min iithaari addunya cala alaakhirati وإضاعة الوقت من طول الأمل، فاجتمع الفساد كله في اتباع الهوى وطول الأمل، والصلاح كله في اتباع الهدى والاستعداد للقاء الله، والله المستعان. Wuxuu Ibnu Qayim raximah ullah: فإضاعة القلب من إيثار الدنيا على الآخرة, qalbigu wuxuu ku lumayaa adduunyada in laga doorbido aakhiro.
Wa idaacatu alwaqti min tuuli alamal, wakhtigoo la lumiyaana wuxuu ka yimaadaa noloshoo la dheeraystay. Faijtamaca alfasaadu kulluhu fi itibaaci alhawa wa tuuli alamal. Dhammaan fasahaadkuna wuxuu ku kulmay, buu yidhi, in hawada la raaco iyo in la dheeraysto muddada la noolaanayo. Waasalaaxu kulluhu fi itibaaci alhuda walistidaadi liqaa'i illahi, wallahu mustacaan. Dhammaan hagaagoo dhammi wuxuu ku jiraa in hanuunka la raaco iyo in loo diyaargaroobo Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala, oo qofku ogaado maalin allaaliya maalin la qaban inaanu garanaynin inuu diyaargaroobo. Alfawaa'id safxadda 112 buu ku sheegay Ibnulqayim raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu khayr la doono, wuxuu baraarujiyaa adduunyada gudaheeda, waxaana lagu baraarujiyaa inuu taacaadka uu qabto, Ilaahayna inuu caabudo subxaanahu wa tacala cibaado dhammaystiran. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: faida araada Allahu bicabdin khayran afaaqa min hadihi sarca wanadara ila abnaa'i addunya masruuciina xawlahu yamiinan wa shimaala. Haddii uu doono Ilaahay oo addoonu khayr la doono, wuxuu ka baraarujiyaa suuxitaanka adduunyada lagu dul suuxayo. Waxaanuu tusaa oo addoonkaas uu eegaa dadka adduunyada ubadka u noqday, adduunyada jecel, iyagoo daadsan hareerihiisoo suuxsan midig iyo bidixba. Wuxuu ku yidhi hadalkaa Atibu Nabowi safxadda 53. Qof kasta oo cilmi leh oo Ilaahay cilmi uu siiyey oo adduunyada door biday oo adduunyada jeclaaday, xaaladdiisu waa xaalad aad iyo aad u liidata. Waxaana taasi ka timid cilmigii uu dayacay, waxaanuu ku been abuuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga yaabaa inuu noqdo kay culimmadu ka digeene raacay dariiqii Yahuudda, sida Ilaahay uu yidhi subxaanah: hayri almaqduubi calayhim. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah: faaafatuhu min icraadihi can alcilmi wa axkaamihi وغلبة خياله وذوقه ووجزه وما تهواه نفسه. ولهذا قال سفيان بن عيينة وغيره: احذروا فتنة العالم الفاجر وفتنة العابد الجاهل، فإن فتنتهما فتنة لكل مفتون، فهذا بجهله يسد عن العلم وموجبه، وذاك بغيه يدعو إلى الفجور. الفوائد 102. Wuxuu Ibnu Qayim raximah llah: qofka cilmiga leh ee ka jeedsada cilmiga ku dhaqankiisii, aafadiis waxay uga timid inuu cilmigii iyo axkaamtiisii uu ka jeedsaday oo ay ka adkaatay waxyaabuhu ismoodsiinayo iyo waxyaabaha naftiisu ay jeceshahay. Sidaa awgeed baa Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: waxaad ka digtoonaataan fitnada iyo balaayada ka imanaysa caalimka adduunyada jeclaaday, aakhire ka jeedsaday, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dad ka jeedinaya faajirka ah. Waa sida nimankii Yuhuudda ahaa ee intay cilmi barteen ku dhaqmi waayey oo kale, iyo qofka caabidka ah ee jaahilka ah, isagoo jaahila Ilaahay caabudaya. Fa ina fitnatahumaa fitnatu likulli maftuun. Itixaankooda dad badan buu itixaamaya. Maxay ku dhacday, buu Ibnu Qayim raximahullah? Fa hada bijahli yasudu can ilcilmi wa muujibi. Kaasi jahligiisa, qofka jaahilkii dadkii buu ka jeedinaya cilmigii wuxuu kaysanayey. Wa hada bigayihi yadcuu ila alfujuur. Kaasina lumidda uu lumay awgeed ayuu dadka ugu baaqaya xumaan. Qof kastoo cilmi leh oo adduunyada door bida, lagama maarmaan waxa u ah inuu diinta Ilaahay shay aanu cilmi u lahayn uu kaga hadlo oo uu been ka sheegay diinta. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah llah: kulu man aathara addunya min ahli alcilmi wastaxabaha falaa budda an yaquula cala Allahi gayra alxaqi fii fatwaahu wa xukmihi fii khabarihi wa ilzaamihi. Wuxuu yidhi qof kastoo adduunyada door bido ahlucilmiga ka mid ah oo jeclaysta adduunyada aakhiro ka jeclaysta, lagama maarmaan waxa ah inuu ka doorbido adduunyada aakhiro, kadibna Ilaahay uu diintiisa cilmi la'aan kaga hadlo, hadday tahay fatwaduu fatwoonayo, hadday tahay xukunkuu xukumayo, akhbaarta uu ka warramayo, iyo hadday tahay laasimintuu cid ku laasiminayo shay sharciga ka mid ah. Alfawaa'id 201. Nicmo nicmo laguma gaadho, oo qofka adduunyada dhexdeeda ku nicmaystay, maal badanna helay, aakhirana kaga mashquulay, aakhira inuu ku nicmaystaa miday dhacaysa maaha. Ama qofka adduunyada lagu itixaamay, aakhirana wuxuu noqonayaa qof loo nicmeeyey hadduu ku sabray itixaankaa lagu itixaamay. Hadduu Ilaahay maal ku itixaamay iyo hadduu Ilaahay faqri ku itixaamay, labadaba waa itixaan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wanabluukum biاshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaan idinku itixaamaynaa khayrka iyo sharka labadaba, annagaana noo soo laabanaysaan. Qofka Ilaahay uu ku itixaamay xoolo badanoo uu siiyey, kadib xoolihiisii diinta ku bixiyey, xoolihiisiina wanaag ku qabtay, sharna ka ilaaliyey, su'aalaha maalinta qiyaamo la weydiinayana ka diyaar garoobay. Ilan xoolihii laba su'aalood baa la iska weydiinaya. Waxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama: wa can maalihi min ayna iktasabuhu wa fiima anfaqa. Xoolihii waxaa la weydiinaya addoonka halkay ka soo galeen iyo halkay kaga baxeen. Qofka haddaba xoolihiisii gartay, imtixaankaa lagu itixaamay ee siday hayeen uga soo baxay, kaasi waa badbaadi doonaa. Laakiin ninka nicmaystay ee imtixaankaa ka soo bixi waayey, inuu naciim ku hadhaa iyadana aad bay adag tahay. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahullah: waqad ajmaca cuqalaa'u kulli ummatin Calaa ana annaciima laa yudraku binnaciim, wa ana man aathara araaxata faatathu raaxa, wa ana bixasabi rukuubi alahwaa'i waixtimaali almashaaqi takunu alfarxatu walladda, falaa farxata liman laa hama lah, walaa ladata liman laa sabra lah, walaa naciima liman laa shaqaa'a lah, walaa raaxata liman laa tacaba lah. Bal ida taciba alcabdu qaliilan istaraaxa طawiila, waida taxamala mashaqata sabri saacatan qaadahu lixayaati alabad. Wakulu ma fiihi ahlu naciimi almuqiimi fahuwa sabru saaca, wallahu almustacaanu, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wakulama kaanat alnufuusu ashraf walhimmatu aclaa kaana tacbu albadani aw faraxuhu awfar waxaduhu min alraaxati aqal, kama qaala almutanabi: waida kaanat alnufuusu kibaara tacibat fii muraadiha alajsaamu. Waxuu hadalkaa ku yidhi Miftaxu Daari Sacaada, juska 2, safxadda 15. Waxau yidhi waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen cid kastoo caqli loo ummad kasta ka tirsani inaan nimco nimco lagu gaadhin. Qof kasta oo raaxo door bida raaxa dhaafta buu yidhi. Qof kasta inta dhibaato uu fuulo ee uu daalo ayuu raaxaystaa buu yidhi. Ma farxaya buu yidhi qofka aan murugooni, macaan ma helayo qofkaan sabrini, nicmo ma helayo qofka aan dhib aanay taabanin, raaxo heli maayo ninka aan daalini. Qofku hadduu in badan daalo adduunyada in badan buu raaxaystaa, bal hadduu qofku daalo in yar ayuu in badan raaxaystaa. Qofka sabir saacad u dulqaato shay uu samaynayo noloshiisa oo dhan buu raaxaystaa. Nicmooyinkay ahlu naciimku ku sugayin waa ahlu jannaha iyo wanaagga ay ku sugan yihiin oo dhan waxay ku heleen sabir ay sabreen saacad. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala la kaalmaystaa, quwadnama jirta Ilaahay mooyaane. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahullah, mar kastoo nafuhay noqdaan qaar sharaf badan, himadooda iyo doonidoodana ay tahay mid sarraysa, wuxuu noqdaa jidhka hawsha uu qabanayaa mid aad u fara badan, raaxadiisuna waxay noqotaa mid aad u yar. Sidaa awgeed baa Mutanabi wuxu yidhi raximahullah: waidaa kaanat innufuusu kibaara, hadday nafuhu waaweyn yihiin, tacibat fii muraadiha alajsaamu, waxay doonayaan baa jidhku uu la daalaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa wuxuu inoogu sawiray qofka adduunyo doonaya, magac doonaya, diinna leh, in diintiisa adduunyo doonka iyo magac doonkaasi ay fasahaadinayaan. Fasahaadkay fasahaadinayaanna aad uu u daran yahay. Wuxuuna rasuulku ku sheegay sal alla alay slam tusaale aad u cajiiba. Waxuu rasuulku yidhi, sida Kacb ibn Maalik rasuulka uu ka wariyey, Axmed iyo Tirmidi iyo Daarimi iyo Tabaraanna ay soo saareen, Sheekh Naasirna yidhi waa xadiis saxiixa, Saxiixuljaamica 5620: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba yey ma jiraan oo loo diray adhi, labadaa yey oo adhigaa lagu sii daayey oo gaajoonaya, siday adhigaa u fasahaadiyaan si ka daran ayay u fasahaadisaa magacdoonka iyo maalraadisku qofka muuminkaa diintiisa. Oo mar kastoo qofka cilmiga lihi uu cilmigiisa ku raadiyo magac iyo maamuus iyo maal, diintiisu waxay u fasahaadaysaa si daran ka daran laba yey oo adhi lagu sii daayey. Waxaa la yidhi horarka yeyda ugu daran adhi markay horaraan, adhiga intay neef ama laba ka qabtaan ma cunaane. Waxaa la yidhi yeydu horta way wada laayeen adhiga meesha joogo dhan, gam markay ka siiyaan bay dabeeta cunidda bilaabaan, amba waaba iskaga tagaan ba xasad awgii. Siday u fasahaadiyaan labadaayey adhigaa ee gaajoonaya weliba ayay maal raadiska iyo magac raadiska iyo maamuus raadisku ay u baabi'isaa oo ay u kharibtaa qofka diintiisa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah isagoo fasiraya xadiidkaa wuxuu yidhi: fadama annabiyu sala allahu calayh wasalam alxirsa cala almaali waasharafi, wa huwa alri'aasatu waasultaanu, وأخبر أن ذلك يفسد الدين مثل أو فوق إفساد الذئبين الجائعين لزريبة الغنم، وهذا دليل على أن هذا الحرص إنما ذم لأنه يفسد الدين الذي هو الإيمان والعمل الصالح، فكان ترك هذا الحرص لصالح العمل. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah, nebigu wuxuu dhaleeciyey sala allahu calayh wasalama in lagu dadaalo xoolo iyo maal, waana madaxtinimadoonka iyo saldaladoonka buu yidhi. Waxaanu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay taasi u fasahaadinaysa diinta siday u fasahaadiyaan ama si ka daran labayay oo gaajoonaya adhi meel lagu xareeyey. Taasina waxay daliil u tahay in lagu dadaalo adduunyada iyo sharaftu inay diinta u fasahaadinayaan. Sidaa fasahaadintii fasahaadinayaanna waa fasahaadinay fasahaadinayaan diintii, diintuna waa iimaankii buri, camalkii saalixa ahaa. Dabeeta in laga tago dadaalka adduunye sharaf lagu dadaalayaa waxay wax u taraysaa buu yidhi camalkii saalixa bay wax u taraysaa. Wuxuu yidhi mar kale: fa xirsu rajuli cala almaali waasharafi yuujibu fasaada diini. Qofku inuu ku dadaalo maalkiiyo sharaftu waxay waajibsanaysaa buuri diintii inay fasahaado. Fa ama mujaradu alxub aladii fi lqalbi ida kaana alinsaanu yafcalu maa amara allahu bihi.
Wayatruku maa nahaa canhu wayakhaafu maqaama rabbihi wayanha nafsa can ilhawa faina Allaha laa yucaaqibu calaa mili hada. Wuxuu laakiin qofka adduunyada qula jeclaado, hadduu addoonku wixii lagu waajibiyeyna samaynayo, wixii laga reebay inuu ka fogaanayo, naftana uu u diidayo wixii ay jeclayd, taasi lagu ciqaabi maayo addoommaha, ayuu Ibnu Taymiya raximahullah Majmuuc Fataawaha juska 11aad safxadda 108. Mar kale wuxuu yidhi isagoo xadiidkaa sharaxaya, fa akhbara, wuxuu rasuulku inooga warramay ana xirsa almar'i cala almaali waalri'aasati yufsidu diinahu mila aw akthara min fasaadi di'bayn aljaayicayn lizariibati alghanam. Wuxuu rasuulku inooga warramay in ku dadaal qofku ku dadaalayo magaca iyo maalku ay u fasahaadinayso diintiisa si la mida ama ka daran siday u fasahaadiyaan laba yey adhi lagu xareeyey meel. Fa ina annaasa arbacatu aqsaamin, dadku waaba afar qaybood buu yidhi. Alqismu alawal, qaybta koobaad, yuriidu alculuwa cala annaasi waalfasaada fi lardi, waa dad doonaya dadka inay ka sarreeyaan oo magac ka yeeshaan, dhulkana inay fasahaadiyaan waa dad raba. Wa huwa macsiyat ullaahi, waana macsiyada Ilaahay. Wa haaulaa'i almuluuku waalru'asaa'u almufsiduuna ka Fircawna wa xisbihi, kuwaasina buu yidhi waa madaxda iyo boqorrada dhulka fasahaadinaya sida Fircoon iyo ciddii la midka ah. Wa haaulaa'i hum shiraaru lkhalqi, kuwaasi buu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa dadka khalqiga Ilaahay abuuray ugu shar badan. Waalqismu athaani, qaybta labaad, waa aladiina yuriiduuna alfasaada bilaa culuwin, waa aladiina yuriiduuna kuwa raba alfasaada dhulkayna fasahaadiyaan bilaa culuwin way sarraysiinahayn. Waa kasuraaqi waalmujrimiina min safalati annaasi, waa sida tuugta iyo kuwa dembiilayaasha ee dadka liita ah. Waalqismu athaalisu, qaybta saddexaad, yuriiduuna alculuwa bilaa fasaadin, waxay doonayaan dhulka inay ku sarreeyeen iyagoo fasaadinayn. Kaaladiina cindahum diinun yuriiduuna an yacluu bihi calaa gayrihi min annaas, waa sida dadka diinta leh ee cilmiga bartay ee dabeeta raba dadkiina iska sarraysiiyaan. Wa ama alqismu alraabicu, qaybta afraad buu yidhi, fahum ahlu ljanna, wa ahlu ljannaha aladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada maca annahum qad yakuunuuna aclaa min gayrihim. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah llah, waa ahlujannaha buu yidhi, kuwaasina waa qaar aan doonayn inay dhulka fasahaadiyaan iyo inay sarraysiyaan midnaba. Macnaa iyagoo maal leh, iyagoo magac leh ayaa haddana aanay rabin inay si sarraysiiyaan dhulkan ay fasahaadiyaan. Majmuuc Fataawaha juska 8aad safxadda 391 ilaa safxadda 92 ayuu hadalkaa ku tilmaamay raximah llah. Haddaba haddaynu garannay adilada ku soo aroortay dhaleecaynta adduunyada iyo qaabka loo dhaleeceeyey iyo arrimaha, aynu eegno guryihii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa laga yaabaa in qofkii isweydiiyo marka la yidhahdo adduunyada yaan lagu dagsoomin, aakhirana yaan lagaga dagsoomin, in la yidhaahdo oo Nebi Maxamed siduu ku ahaa adduunyada calayh isalaatu wasalaam, asxaabtiisuna siday ku ahaayeen. Bal eegno guryihii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuu soo saaray Bukhaari iyo sidoo kale Muslim, labaduba soo saareen, min xadiidi Abi Hurayra inuu yidhi Abu Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana lii mithlu Uxudin dahaba lasaranii an laa tamura calaya halaau layaalin wa cindii minhu shayun ilaa shayun ursiduhu lidaynin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, buurta Uxudoo dahaba muggeed haddaan helo, waxaan jeclaan lahaa, aan ku farxi lahaa 3 habeen inaanay agtayda oolin ilaa aan dayn u reebo mooyaane, shay yaroon dayn u dhigo mooyaane, inaanay wax kale ka hadhin baan jeclaan lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Caaisha radi Allahu canha, sida Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, waxay tidhi: tuwufiya rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu dhintay, wamaa fii beyti min shayin ya'kuluhu duu kabidin ilaa shatru shaciirin. Wuxuu rasuulku dhintay bay tidhi radia Allahu canha, iyadoo gurigayga aanu oolin shay uu ka dhergo wax beer lihi, in yaroo shaciira ama laxoox yaroo qamadi laga duway mooyaane. Waa gurigii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale Camr ibnu Xaaris oo akhii Juwayriya bint Alxaaris wuxuu yidhi: maa taraka rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama cinda mowtihi diinaaran walaa dirhama. Rasuulku markuu sii dhimanayay kamuu tegin dahab iyo lacag midnaba, walaa cabdan addoon kamuu tegin, walaa amatan addoon gabadha kama tegin, walaa shay-an waxba kama dhimanba, ilaa baklatahu albaydaa alatii kaana yarkabuhaa, baqashiisii caddayd ee uu fuuli jiray, wa silaaxahu iyo hubkiisii, wa ardan jacalahaa libni sabiili sadaqatan, iyo dhulkii uu u dhigay dadka socotada ah isagoo sadaqa uga dhigay rasuulka alai slat slam. Axmed iyo Bukhaari iyo Tirmidi oo Shamaa'il ku wariyey baa intuba ay soo saareen. Sidoo kale Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: naama rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam calaa xasiirin. Rasuulku maalin maalmaha ka mida sala Allahu alayh wasalama cawbuu ku seexday. Cawda loogama jeedo cawdan ka samaysan bacda, waa cawdii timirta laga samayn jiray adkayd. Wuxuu yidhi cawdaasuu rasuulku ku seexday.
Faqaama waqad ahara fii janbihi. Markaasuu rasuulku ka toosay sala Allahu calayh wasalam cawdii iyadoo cawdii ku sawirantay, macnaa barkiman rasuulku sal slam umuu samaysan, gacantiisuu barkaday, kadibna gacantiisii bay ku sawirantay ama dhabankiisii. Qulnaa waxaanu ku nihi rasuula rasuulka Ilaahayow, low ittakhadnaa laka wiط'a, haddaanu kuu yeeli lahayn furaash yar, wallaahi way fiicnaan lahayd. Faqaala rasuulku wuxuu nagu yidhi buuhi calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyana maxaana kala galay? Maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Anigu tusaalahayga tusaalaha adduunku waxaan isu nahay sidii nin safar ahaa oo neef saaran oo dabadeeto isagoo safara geed ku soo baxay oo geedkii hadhsaday, kadibna intuu yaro fadhiisto ku nastay ka socday buu rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Axmed iyo Hannaad, Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Sacad, Tabaraani, Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaray sida Xaakim. Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiid saxiix ah. Sidoo kale Curwatu Ibnu Zubayr wuxuu Caaisha ka wariyey radi Allahu canha inay Caaisha tiri: wallaahi yabna ukhti, inaa kunna nanduru ila alhilaali uma alhilaali halaatu ahilatin fii shahrayni wamaa uqida fii abyaati rasuuli llahi sal alla alay slam naarun. Waxay ku tiri: wallaahi baan ku dhaartay inankay dhashay walaashayow, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaanu eegi jirnay bil iyo bil iyo bil iyo bishii saddexaad oo bilata, waa 2 bilood oo dhammaystirmay iyo bishii saddexaad oo kow noqotay, guryaha nebiga aan dab lagu shidin calayhi salaatu wasalaam. 2 bilood ayaan guryaha nebiga dab lagu hurin calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan ku yidhi buuhi: yaa khaala, habar yaro, famaa kaana yuciishukum, oo maxaa idin noolayn jira ood ku noolaan jirteen? Qaalat waxay tidhi: alaswadaani tamru walmaa, labada madmadoobaan cuni jirnay, biyaha iyo timirtan isku cuni jirnay bay tiri radia Allahu canha. Ila annahu qad kaana lirasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam jiiraanu min alansaar, laakiin rasuulku wuxuu lahaa bay tidhi ansaar jaarla ah, wa kaana lahum manaa'ixu wa kaanuu yursiluuna ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam min albaaniha fayusqiina. Waxay lahaayeen adhi ama lo ay maal u haysteen, dabeeto waxay u lis jireen rasuulka calayh salaatu wasalaam oo caanay soo diri jireen, caanahaasuu rasuulku wax naga siin jiray. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Ibn Maaja iyo Tirmidi baa intu ay wariyeen, waana xadiid saxiixa. Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: lam yaakul innabiyu sala Allahu calayh wasalama calaa khiwaanin xataa maata. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laxoox jilicsan ma cunin ilaa uu dhintay. Wamaa akala khubsan muraqaqan xataa maata. Manuu rasuulku sal slam cunin daqiiq cad laxoox laga sameeyey ilaa uu dhintay. Wuxuu cuni jiray daqiiq inta la ridqo qamadidii iyadoon la hufin oon la shaandhaynin la dubay. Xadiidka Axmed baa soo saaray, sidoo kale Bukhaari, sidoo kale Ibn Maaja, sidoo kale Tirmidi oo shamaa'ilka ku soo saaray. Riwaayad kale waxaa ku sugnayd: walaa ra'aa shaatan samiitan bicaynihi qatu. Rasuulku sal Allahu alay wasalama hilib la shiilay ama lax la shiilay weligii indhihiisa kuma aragba. Nucmaan ibn Bashiir radi Allahu canha wuxuu yidhi: laqad ra'aytu nabiyakum sala Allahu calayh wasalama wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u bihi batna. Waxaan arkay rasuulkiinni calayhi salaatu wasalaam oo timirta caamiyada la yidhaahdo aan haysan wuxuu calooshiisa ka buuxiyo. Timirta caamiyada la yidhahda waa timirta madow ee aan caddayn. Bukhaari, Bayhaqi baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo Abu Hurayra uu rasuulka ka wariyey rasuulku inuu ku ducaysan jiray: allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta. Ilaahayow, Nebi Maxamed ehelkiisu waxay helaan iyo risqigooda waxay quutaanuun ka dhig. Bal waxay werisay Caaisha radi Allahu canha in rasuulku uu dhintay sala Allahu calayh wasalama iyada oo diriciisii birtahaayoo ku dagaalami jiray uu ku rahman yahay 30 saac oo nin yahuudiya rasuulku uu kaga amaahday sala Allahu calayh wasalama hadhuudh ama heed rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo yidhi Anas bnu Maalik: wamashaytu ila nabiy sala Allahu calayh wasalama bikhubsi shaciirin wa ihaalatin sanikhatin. Waxaan rasuulka u geeyey laxoox yaroo heed laga dubay iyo xaydh isbeddeshay, siday u taalay qarmoonaato isbeddeshay oo urteeda isbeddeshay ayaa rasuulka u geeyey buuri suucuna rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Walaqad samictuhu yaquulu, waxaan maqlay rasuulkoo leh: maa asbaxa liaali Muxammadin saacun walaa amsaa. Umay waa beriisan umanay galabaysan Nebi Maxamed reerkiisa labadaa gacmood oo laysu geeyey muggii oo qamadiya oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam haysta ama cuntii. Wa inahum la tiscatu abyaatin. Wuxuu yidhi ana sagaal guri bay ahaayeen guryaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Intaa haddaynu kaga gudubno rasuulka sala Allahu calayh wasalam guryihiisii, bal aynu eegno asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo iyaguna siday adduunyada ku haayeen. Khabaab ibnu Arati radia Allahu canhu wuxuu yidhi: haajarnaa maca rasuuli llahi sala Allahu calayh wasalam naltamis wajha Allahi tacaala. Rasuulkan la hijroonay calayhi salaatu wasalaam annagoo Ilaahay wejigiisa raadinayna, bimacnaa Ilaahay dartii u hijroonayna.
Fawaqaca ajrunaa cala Allah, ajarkaygii Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u ahaaday. Fa mina man maata walam yaakul min ajrihi shay, waxaa naga mida qaar dhintay iyagoon ajarkooda waxba ka cunin. Minhum Muscab ibnu Cumayrin, waxaa ka mid ahaa saxaabiga la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr. Qutila yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay buu yidhi. Wa taraka namiratan, go' yar buu ka tegey. Fa kaana idaa qataynaa biha ra'sahu badat rijlaah, haddaanu madaxiisa ku qarino waxa muuqanaya lugihiisa. Wa idaa qataynaa biha rijlayhi badaa ra'suh, haddaanu lugihiisa ku qarinana madaxaa muuqanayay. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an nuqatiya ra'sah, rasuul kadib wuxuuna faray inaanu gu'ii madaxa ka saarno, wanajcala calaa rijlayhi shay min alidkhir, oo aanu yeelno lugihiisana hiisha oo aanu ku kafanno baan yidhi rasuulkuna faray buuhi calayhi salaatu wasalaam. Wa minaa waxaa naga mid u yihi maanta man aynacat lahu hamaratuh, miday midhihii u bislaadeen, fa huwa yahdibuhaa, oo dabadeeto midhihii hagaajinaya oo bisaylkoodii guranaya. Xadiidkaa waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim. Waxaa kaloo Abu Hurayra radi allahu canhu uu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daata yowmin aw leylatin, rasuulku sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah magaalada Madiine dibaddeedu u soo baxay. Fa idaa huwa biabi Bakrin wa Cumara, waaba Abuu Bakar iyo Cumar oo iyaguna soo baxay. Faqaala: maa akhrajakumaa min buyuutikumaa hadihi saaca? Wuxuu rasuulka Abibakar iyo Cumar uu ku yidhi: guryihiina maxaa xilligan idinka soo saaray saacaddan? Qaala: aljuucu yaa rasuula Allah. Waxay ku rasuulka Ilahay, gaaja dibadda noo soo saartay. Qaala: wa ana waladii nafsii biyadihi la akhrajani aladii akhrajakuma. Wuxuu ku yidhi: anigana Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wixii idin soo saaray bay soo saaray oo gaajo ah. Quumaa, ina kiciya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaamaa macah, rasuulkay la soo kaceeno waa soo raaceen. Fa ataa rajula min alansaari, nin ansaarta ka mida ay gurigiisa yimaadeen. Fa idaa huwa laysa fii beyti, waaba isaguyo gurigiisaan joogin. Falamaa ra'atu imra'atuhu qaalat: marxaban wa ahla. Xaaskiisii markay aragtay rasuulkii iyo Abuubakar iyo Cumar waxay tidhi: soo dhowaada. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ayna fulaanun? Rasuulku wuxuu ku yidhi: ayna fulaanu, hebelmee? Qaalat, waxay tidhi: dahaba yastacdibu lana almaa. Waxay ku tidhi: rasuulkii Ilaahay wuxuu baxay isagoo biyo macaan loo doonay. Id jaa'a alansaariyu, intaa markay gabadhii tidhi biyuu noo doonay, ansaarigii baa guriga soo galay markiiba, ninkii guriga lahaa. Fa nadara ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam wa saaxibayhi, wuxuu sidaa u eegay Abubakar iyo Cumar iyo rasuulkii sala allahu alayh wasalama, markaasuu gartay gaajada markiiba saaran. Faqaala, uma qaala, wuxuu yihi saxaabigii: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh, maa axadun ilyowma akrama adyaafa minii, maanta mid iga marti fiicani ma jiro. Faintalaqa fajaa'ahum bicidqin fiihi busrun wa tamrun wa rutabun, wuxuu soo jaray laan weyn oo timira, oo timir adag iyo mid jilicsan iyo mid qoyno ay ku taallo bislaatay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna timirtaa. Wa akhada almudyata, wuu baxoo wuxuu qaatay midi. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: iyaaka walxaluuba, iska ilaali neef caanala inaad noo soo qasho. Fadabaxa lahum, neef buu soo qalay. Faakaluu min ashaati wa min dalika alcidqi wa sharibuu. Neefkii loo soo qalay waxbay ka cuneen, timirtiina way ka dhargeen, maraqii iyo biyihiina way cabbeen. Falamaa shabicuu warawow, markay dhargeenay cokonaadeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam liabi Bakrin wa Cumara, rasuulka Abibakr iyo Cumar wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama, waxaa laydin weydiin doonaa nicmadaa aad maanta cunteen maalinta qiyaame. Akhrajakum min buyuutikum aljuucu, guryihiinnii gaajaa idinka soo saartay. Uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada annaciimu, kadibna noqon maysaan ilaa aad asiibteen oo idinku dhacay nicmada Ilaahay idinku gallaystay ilaa aad hesheen. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Ibnulmubaarak iyo Abu Yacla iyo Bayhaqi baa intuba ay soo saareen, waana xadiis saxiix ah. Khaalid ibnu Cumayr Alcadawi wuxuu yidhi radia allahu canhu: khatabanaa Cutbatu bnu Ghazawaana, Cutbatu bnu Ghazawaan baa noo khudbadeeyey, waa saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah, asxaabtii mujaahidiinta ahayd. Wa kaana amiiran cala albasrati, wuxuuna ahaa amiirkii Basre markaa u talinayey. Khudbadduu soo fuulay, faxamid allaha wa ahnaa calayhi, alxamdu lilaahi buu yidhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ama bacdu, faina addunya qad aadanat bisurmin wawallat xaddaa'a, walam yabqa minha ilaa subaabatun ka subaabati linaa'i yatasaabuha saaxibuha, wainakum muntaqiluuna minha ila daarin laa zawaala laha, faاntaqiluu bikhayri ma bixadratikum, fainahu qad dukira lana ana alxajara yulqaa min shafiiri jahannama fayahwi fiiha 70 caaman laa yudriku laha qacraa, wallahi latublawunna afacajibtum.
Walaqad dukira lana ana maa bayna misraacayni min masaariici aljannati masiiratu 40 caama, walayaatiyanna calayha yowmun huwa kadiidu min alizixaam. Walaqad ra'aytunii saabica sabcatin maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, maa lanaa dacaamun ilaa waraqu shajari xataa qaraxat ashdaaquna, faltaqadtu burdatan fashaqaqtuha baynii wa bayna Sacd bni Malik, fatazartu binisfiha waatazara Sacdu binisfiha, fama asbaxa alyowm mina axadu ilaa asbaxa amiiran calaa misri min alamsaar, wa inii acuudu billahi an akuuna fii nafsii cadiiman wa cinda Allahi sagiiran. Muslim iyo Xaakim baa labadu ay soo saareen. Wuxuu yidhi intaa kadib, adduunyadu waxay idin ogeysiisay go'ay go'ayso, waxaanay jeesatay iyadoo degdegaysa. Kamay hadhin adduunyadii ilaa murdis, murdiska weelka ku hadhoo kale a mooyaane, murdiskaasoo kiilaha uu murdiyayo. Idinkuna waad ka guuraysaan adduunyadana, waxaad u guuraysaan adduun. Markaad ka guurtaan adduunyada, waxaad u guuraysaan daar aan marna baaba ahayn. Ee waxaad la guurtaan ood sii qaadataan waxaad haysataan wixii ugu khayr badan. Waayo waxaana loo sheegay, buu yidhi, dhagaxa laga tuuray afaafka jahannama inuu gunteeda u soconayo 70 sannadood aanu gunteeda gaadhayn. Wuxuu yidhi, wallaahi waad buuxin doontaan oo bashar baa laga buuxin doonaaye, miyaad yaabteen? Wuxuu yidhi, waxaana loo sheegay inay u dhaxayso ilaa irid ilaa irid albaabada jannada ka mida in loo socdo 40 sannadood. Waxay iman doonta maalin maalmaha ka mida iyadoo laysku cidhiidhiyayo oo ay albaabadaasi buuxsameen. Wuxuu yidhi, waxaad arkaysa toddoba nin anoo toddoba ku ah oo rasuulka la socda calayhi salaatu wasalaam, annagoon helayn cunto aan afkaa gelinno. Waxaan cunaynay, buu idhi, caleenta dhirta oo aanu jafanaynay ilaa ay dibnuhuna dildilaaceen. Kadib waxaan soo qaaday, buu idhi, go' yar, aniga iyo Sacad ibni Maalik baa kala goosannay. Sacadna in yar buu guntaday, anna in yar baan guntaday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaba maanta toddobadayadii nin ee nebiga la socotay, toddobadii mid kastoo ka midii amiir buu noqdo, madaxweynu magaalo ka noqday. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa inaan naftayda u noqdo nin la weyneeyo amiira, Ilaahay agtiisa se yaraada. Sidaasay u xasuusnaayeen xataa markii adduunyadu gacantooda soo gashay, xataa markay maalkii heleen, waxay aqoonsanaayeen oo garanayeen oo u garowsanaayeen inaanay adduunyada ku talax tegin, inaanay adduunyadu ahayn mid baaqi noqonaysa, waa ku baraarugsanaayeen. Sacad ibn Abi Waqaas oo rasuulka reer abtigii ahaa sala allahu alay wasalam, bimacnaa rasuulka awowgii bay dhaleen reerkoodu, wuxuu yidhi: innii la awalu alcarabi ramaa bisahmin fii sabiili illaah. Waxaan ahay nin carbeed oo muslima ninkii ugu horreeye leebugana Ilaahay dartii. Walaqad kunna naqzuu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, maa lanaa dacaamun ilaa waraqu lxublati wa haada asamuru. Wuxuu yidhi, waxaan aadna arkaysa inaanan cunto helayn annagoo rasuulka la soconno, jihaad ku jirna, ilaa geedka quraca la yidhaahdo caleentiisa mooyaane. Geedka quraca caleentiisa iyo dheemaalkiisaba haddii la cuno, qofku uu ku gaajo baxaya, laakiin hadhow markuu fadhiisanaya un mooyaane. Xataa idaa kaana axadunaa la yadacu kamaa tadacu shaatu maa lahu khaltun. Wuxuu yidhi, hadhow markaanu fadhiisanna waxaanu dhigi jirnay, buu yidhi, sida neefka adhigii u saaloodo, saaladaasoo kanu dhigi jirnay, buu yidhi, iyadoon waxba badhxin oo aanay tarrixin. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay wariyeen. Waxaynu ognahay kollay xadiidka dheer ee Abu Hurayra ee rasuulka sala allahu calayh wasalama uu soo raacay ee guriga rasuulka uu yimid, ee uu yimid rasuulka gurigiisii oo koob qura caani uu dhex yaallo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam koobkii caanaha wuxuu ku yidhi asxaabu sufaysku yidhi, waa dhowr iyo 70 nin oo masaajidka rasuulka jooga calayhi salaatu wasalaam oo aan haysan maal iyo ehel toona. Dabadeetna wuxuu yidhi Abu Hurayra, waxaan niyadda ka yidhi 70kaasi intaanay koobkaa soo gaadhin rasuulka adiga masalkaasi aad isku dhufatide. Haddana wuxuu yidhi, rasuulka amarkiisii baan qaato, 70kiiba koobkii caanaha baan ugu yeedhay. Rasuulku wuxuu igu buuhi, u qaybi. 70kiibaan kolba mid dul istaagayay, buu ihi, koobkii caanaha cabbayey. 70kiiba koobkii caanaha bay ka dhargeen, anaa ka dhargay oo nebigaa ka dhargay sal allahu alay wasalama. Kadib buu yidhi, waxa soo noqday welibana baaqi baa soo hadhay. Bal Abu Hurayra wuxu uhi, sida Maxamed Ibnu Siiriin uu warinayo, Bukhaari iyo Tirmidi bay saxiixooda ku soo saareen: laqad ra'aytunii wa inii la akhiru fima bayna minbar rasuli llahi sal ly slam ila xujrati Caaishata maqshiyan calaya, fayajii'u ljaa'i fayadacu rijlayhi calaa cunuqii wayara anii majnuun wamaa biya min junuun maa bihi ila aljuuc. Wuxuu uhi, wallahi waxaad arkaysay inaan mimbarka rasuulka iyo guriga Caaisha dhexdooda ku dhacay mararka qaarkood gaajo awgeed, oo dabeete dadka reer miyiga qaarkood intay imaadaan ay odhanayeen, kan waalani wuu suuxay. Man suuxin buhi, man waalnayne, gaajaa igu sugnayd. Bal xadiidkan ka cajiibka badan u fiirso, Abi Hurayra warinaya, Ibn Abi Shaybiye, Bukhaari iyo keyrkood baa soo saaray. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: laqad ra'aytu 70 min ahli sufati maa minhum rajulun calayhi ridaa'un ima izaarun wa ima kisaa. Waxaan arkay buuri 70 nin oo asxaabta rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, 70kaa nin oo aan wada helayn jidhkooda mara buuxisa, Ama gunti bay helayeen ama go'ay huwadaan bay helayeen, ama gunto go'a ama huwo, waa labada midun. Qaarkood dabadeeto intay go'a guntadaanba in yarna jidhkooda ku soo duuduubayeen. Waxaa kaloo Cabdillahi bin Cumar uu yidhi: kunnaa juluusan maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkaanu la fadhinay, id jaa'a rajulu min alansaar, annagoo rasuulka la fadhinaa nin ansaarta ka mida noo yimid. Fasallama calayhi, rasuulkuu salaamo, assalaamu calaykum buu yidhi. Uma adbara alansaariyu, kadibna ansaarigii waa sii socda, uu sii jeedsaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku ansaarigii isagoo la hadlay wuxuu ku yidhi: yaa akha alansaar, kayfa akhii Sacad ibnu Cubaadata? Waxaad iga warantaa ninkaagan ansaariga ahow walaalkay Sacad ibnu Cubaade xaaladiisa. Sacad ibnu Cubaade wuu xanuunsanayay markaa. Faqaala saalixun, saxaabigii wuxuu ku rasuulka: Sacad ibnu Cubaade wuu wanaagsan yahay, wuu caafimaad qabay, bimacnaa wuu iska ladnaa laakiin wuu jiifay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man yacuuduhu minkum? Rasuulka asxaabtiisi wuxuu ku yidhi: yaa soo booqanaya i raacaya? Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar oo xadiidka warinaya: faqaama rasuulku u istaagay, wa qumnaa macahu, annaguna waanu raacno rasuulkanu la istaagnay. Wa naxnu bidcata cashara, annagoo ah dhowr iyo toban nin oo asxaabta rasuulka ah. Wamaa calaynaa nicaalun walaa khifaafun walaa qalaanisu walaa qumusun, annagoon lahayn maalintaa kabo aan gashanayn. Dhowr iyo tobankaa ninba wuxuu yidhi waanu kaba la'ayn, cumaamadana maanu sidan, sharabaadana maanu gashanayn, koofiyadana maanu gashanayn, khamiisana maanu gashanayn, nin walba go'y ayuu isku duuduubay. Qaala wuxuu yidhi: namshi fii tilka sibaakhi, diridaa kulul ee Madiina ayaanu dul lugaynaynay buu yidhi, xataa ji'naahu, ilaa aanu nimid. Faista'khara qowmu min xawlihi xataa danaa rasul lah sal slam asxaabu aladiina macah, ilaa ay asxaabtii iyo rasuulkii oo meesha maraya ay soo booqdeen, saxaabiga ay salaameen. Sidaas ayaan asxaabta rasuulka qaar ka mid adduunyada ka ahaayeen. Wuxuu rasuul ka wariyey Fudaalat ibnu Cubayd asxaabtiisu inay qaar ahaayeen qaar dhaca oo rasuulkuna uu sabrisiiye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Fudaalat ibnu Cubayd wariyey asxaabta rasuulku inay gaajo awgeed daadanayeen. Wuxuu yidhi: ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam kaana idaa sallaa binnaasi yakhiru rijaalu min qaamatihim fi salaa. Asxaabta rasuulka markuu rasuulku salaadda gale uu tukiyo, rag baa istaagga dhacayay salaadda gudaheeda min alkhasaasati, gaajo awgeed. Wahum asxaabu sufati, waana asxaabtii masaajidka seexan jirtay. Xataa yaquula alcaraabiyu haulaai majaaniin, ilaa ninka reer miyigu yidhaahdo kuwani way waalayin. Qaala wuxuu yidhi: faidaa sallaa rasuulu lahi sal allahu alay slam insarafa ilayhim, rasuulku markuu salaadda ka baxay uu tukado ayuu u tegi jiray nimankii gaajada u dhacay. Faqaala wuxuu ku odhan jiray: low taclamuuna maa lakum cinda Allahi tacaala la axbabtum an tasdaaduu faaqatan waxaaja. Haddaad ogaan lahaydeen Ilahay agtiisa waxaad ku leediin oo nimcaa, gaajo inaad siyaadsataan baabaad dooni laydeen. Tirmidi baa wariyey, waana xadiis Sheekh Albaani uu tasiixiyey. Macnuhuna maaha in la gaajoodo, ee waxaa loo jeedaa haddii maal aad weydood gaajooto oo aanad haysan waxba, inaanad odhanin Ilaahay way nacay ama Ilaahay ma jeclee, inaad ogaato laga yaabo Ilaahay inuu khayr inay sidan kuugu jirto uu ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Abi Burda wuxuu ka wariyey Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu in Abu Muusa yidhi: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama fii ghazaatin, rasuulkaanu la duulnay buu yihi wakhti wakhtiyada ka mid ah. Wa naxnu sittatu nafarin baynana baciirun nactaqibuhu, lix nafar ama lixdii qofba awr bay iska bedbedelayeen, kolba qofba awrkaa fuulaya, markuu xoogaa masaafo socda uu ka soo degaya, ka kala haddana fuulaya. Qaala wuxuu yidhi: fanaqibat aqdaamuna wanaqibat qadami, lugahaana daldalooshamay buu, lugtaydaa dalooshantay. Wa saqadat adfaari, kulaylkiiyo dhagaxaantiin dhex qaadaynayba ciddiyihii iga daateen buu ihi saxaabigaasi. Fa kunnaa nalufu calaa arjulina alkhiraqa, lugahanu ku duuduubaynay buu ihi maryo, ilaa kabamay gashanayna. Fa sumiyat ghaswata daati riqaac, waxaa lagu magacaabay ghaswada ghaswadii daati riqaac, ghaswadii karkarka u saaxiibka ahayd. Xadiidka ugu dambeeyan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Abi Cabdillaahi Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Wuxuu yihi Jaabir bni Cabdillaahi: bacaanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama wa amara calayna Abaa Cubaydata naltaqii ciiran liqurayshin. Rasuulkaana diray sala allahu alayh wasalama, iyadoo Abaa Cubayde saxaabiga haddana uu nooga dhigay amiir, annagoo la kulmayna niman Quraysh ka midihii safaray wateen. Rasuulku sala allahu calayh wasalama asxaab markuu dirayo ee amiiri u samaynayo, dagaal buu u dirayey. Muu dirin rasuulku weligii sala allahu calayh wasalam saxaabi cilmi leh iyo laba saxaabiyo jaahiliin oo muu odhan ordo cilmi soo sheego, diin soo sheega. Hadduu rasuulku diro saxaabo dhammaan culimi ahayn intuu diraaba, weligii jaahil muu dirin. Xadiidna laga soo heli maayo, aayadna laga soo heli maayo.
Qof aan cilmi lahayn buu rasuulku yidhi bax, ilbiriqsina ha noqoto ilbiriqsi, xadiis aayatoo la soo heli maayo. Rasuulku ragguu dirayay culimun bay ahaayeen sala Allahu calayh wasalam. Ama jihaad ha u diro, hadduu u diro jihaadna rasuulku sala Allahu calayh wasalam dadku dirayey saxaabadiisu de waxay dad cilmi leh. Wuxuu yidhi wazawadanaa jiraaba min tamrin, wuxuu rasuulku sahay nooga dhigay sibraar timir ah, lam yajid lanaa hayrahu, noomu helin wax kale. Fa kaana Abuu Cubayda yuctiinaa tamratan tamratan, Abaa Cubayda wuxuuna siinayay buu ihi maalin walba xabba timira. Askartaasoo dhan askari kastaa waxa ku hagaagayay maalintii xabba timira, waa maalintii habeenkii 24 saacadood wuxuu sahay u helaya midh timira, midh rubcu timira hadda maaha, waa xabad. Qaala waxaa lagu yihi, qiila waxaa lagu yihi Jaabir, faqiila waxaa lagu yihi Jaabir, kayfa kuntum tasnacuuna biha? Oo midh timira 24 saacadood sidee odhanayseen, maxay idiin tarayseen? Qaala wuxuu yidhi namusuhaa kamaa yamusu sabiyu uma nashrabu calayha min almaa. Qofku intuu xabada timirta aa qabto muudsanayey, macaankaa yar markuu muudsado gacantuu ku haysanayay, haddana timirtiisii biyuu ku kabanayay. Waa nafti baa la hafrayaa si ay u moodda inay xuntay, haddana timirta midhkii timirta aad muudsataad meel ku ridanaysa waad sii dhiganaysaa si aad ugu socotid haddana saacado kale, haddana sidaa sidaga baa samaynaysa. Wuxuu yidhi fatakfiinaa yowmana ila alleyl, habeen iyo maalin bay nagu filnaan jirtay. Wa kunnaa nadribu bicisiyina alkhabata, dhirta ama geedka quraca la yidhaha baanu la dhici jirnay buu yidhi dhengadaha oo caleentu nooga soo daadan jirtay. Uma nabulluhu bilmaa'i fanaakuluh, kadibna waxaanu ku qoyn jirnay biyo oo saasaan ku cuni jirnay. Sidaynu sheegnay xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay wariyeen. Waa asxaabta rasuulku siday ahaayeen iyo sidii nebigu ahaa sala Allahu alay wasalam. Innagana waxa laynaga rabaa haddii Ilaahay gacanteena uu soo geliyana inaynaan ku kibrin ee aynu wixii khayra aynu ku samayno ku fulino, haddaanayna soo gelin aynu sabirno. Ibnulqayim raximahullah hadal aad u qayima oo aad u wanaagsan ayaa wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa Majaarij Saalikiinka, juska saddexaad, safxadda 260 ilaa 61. Hadalkaasi waxaad mooddaa inuu muxaadarada inoo soo khulaasaynayaba. Wuxuu yidhi raximahullah: wa idaa carafta, haddaad ogaato buu ood garato, anna addunyaa ariiqun wa mamarun, inay adduunyadu tahay waddo iyo meel la maro, kaana xariyan bitahyi'ati zaadi liqaraarihi, waxaa addoonka la gudboon inuu u diyaarsado sahayda daartu ku sugnaanayey. Wayaclamu xiinaidin uu ogaado wakhtigaa annahu lam yansha' fii hadihi addaar lilisti'taani waalkhuluudi, inaan loo abuurin adduunyada loo keenin inuu waddan ka dhigto uu ku waaro, walaakin liljawaazi ilaa makaanin aakhara, laakiin waxaa addoonka adduunyada loo keenay inuu uga gudbo meel kale. Wa huwa almanzilu waalmutabawa'u, waana meeshuu degayey ee uu ku nagaanayo waa aakhiro. Wa ana alinsaana, qofkana, duciya ilaa dalika bikulli shariicatin, waxaa loogu yeedhay adduunyada inuu ka diyaargaroobo, aakhiro u diyaargaroobo sharci kasta. Wa calaa lisaani kulli nebiyin, iyo nebi kasta carabkiisa loogu yeedhay. Wa bikulli ishaaratin wa daliilin, tilmaan kasta iyo daliil kastana waxaa loogu sheegay in aakhiro u diyaargaroobo, adduunyada ka diyaargaroobo. Wa nusiba lahu calaa dalika cilmun, cilmi baa loo qotomiyey. Wa duriba liajlihi kullu mahalin, arrintaa awgeedna tusaale kasta loo yeelay. Wanubbiha calayhi binash'atihi aluulaa wa mabaadi'ihi wa saa'iri axwaalihi, waxaa addoonkii lagu baraarujiyey taa sidii loo abuuray ee loo bilaabay iyo xaaladihiisoo dhan, wa axwaalihi iyo xaaladihiisoo dhan, wa tacaamihi wa sharaabihi, cuntadiisa iyo cabitaankiisa, wa ardihi wa samaa'ihi, dhulkiisa iyo cirkiisa intaba, bixaytu usiilat canhu shubha, halka laga suuliyey shay kastoo ka dhehgelaya. Wa uudixat lahu almaxaja, daliilkiina loo caddeeyey. Wa uqiimat calayhi alxuja, xujadiina lagu oogay. Wa ucdira ilayhi gaayat alicdaar, loona cudurdaaray cudurdaar dhammaantii. Wa umhila atama alimhaal, loona kaadiyey kaadin dhammaanteed. Fastabaana lidi lcaqli asaxiixi waalfitrati saliimati ana adacna can hada almakaani daruuriyun, waxa u caddaaday qof kastoo caqli saxa leh, fidradiisuna ay caafimaad qabto, adduunyadan laga guuraya inay tahay mid aan laga maarmahayn. Walintiqaala canhu xaqun laa miryata fiih, in laga guurayaana xaq shaki aanu ku jirin ay tahay. Wa anna lahu maxallan aakhara lahu qad unshi'a waliajlihi qad khuliqa walahu huyi'a, iyo inuu leeyahay meel kaloo loo abuuray oo isaga loo diyaariyey oo loo abuuray. Famasiiruhu ilayhi wa quduumuhu bilaa raybin calayhi, meeshu u laabanaya waa meeshaasoo waa aakhiro, shaki la'aanna iyaduu tegaya. Wa anna daarahu haadihi manzilu cubuurin laa manzilu qaraarin, daartiisan adduunyana maaha mid uu ku raaxaysanaya, waa miduu ka gudbayo, miduu ku sugnaanaya maaha. Fa biljumlati, marka laysku soo duuduubo buu yidhi arrintoo dhan, Man nadara fi lmawjuudaati, qofka eega waxa jira, walam yaqnac bimujaradi nadari ilayha waxdaha, oo aan ku qancin araggeeda oo keliya, wajadaha daalatan calaa anna waraa'a hadihi alxayaati xayaatan ukhra akmala minha. Wuxuu ogaanayaa inay ku tusayso nolosha nolol ka dambaysa inay jirto, wa anna hadihi alxayaata binisbati ilayha kalmanaami binisbati ila alyaqadati, iyo nolosha adduunye nolosha aakhira inay u tahay riyada iyo soo jeedku siday isu yihiin oo kale, wa kadilli binisbati ila shakhsi, iyo hadhka marka qofka loo eego. Miftaaxu Daari Sacaada, juska saddexaad, safxadda 260 ilaa 261. Ujeeddada laga leeyay mowduucan baraarujintiisu ma aha nicitaanka lacagta la naco iyo nicitaanka guryaha la naco ma aha. Baraarujinta lala baraarujinayo mowduucan oo kale waxaa looga jeedaa shan arrimood in qofka muslimkaa lagu baraarujiyo. Arrinta koowaad waxay tahay inuu Ilaahay addoonka abuuray, adduunyadana uu leeyahay, cidduu doona Ilaahay uu siiye, cidduu doonana uu seejiyo aanu siinin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay baa mulkigoo dhan iska leh, cidduu doonana wuu siiya, cid doonana waa ka siibaa oo waa ka saaraa. Addoonku inuu taa ogaado marka koowaad. Arrinta labaad waxay tahay inuu addoonku ogaado mulkiga Ilaahay uu siiyey addoomihiisa qaar ka mid ah inaanu Ilaahay uga jeedin addoonku mulki siiyey inuu karaameeye oo sharfay. Arrinta saddexaad waxay tahay inuu addoonku ogaado haddii maal iyo adduunye gacantiisa la soo gelin waayey in aan la karaamayn inaanu moodin, inuu moodo oo uu ogaado adduunyadu inay tahay shay soo geli kara kana bixi kara. Arrinta afraad waxay tahay addoonka haddii adduunyada lagu itixaamo oo adduunye la siiyo inuu adduunyadaa sidii saxda ahayd Ilaahay ugu talagalay uu ugu camal falo, inuu aakhiro wixii gaadhsiin lahaa uu ku shaqeeyo oo uu ku qabto. Hadday tahay sadaqa uu ka bixinayo, sadaqadaasoo naftiisa wuxuu siinayo ka bilaabmaysa, wuxuu ubadka siinayo, wuxuu siinayo aqaaribtiisa iyo qaraabadiisa, iyo wixii uu gelinayo buyuudda Ilaahay, iyo wixii sadaqee u soconaya, masaajid kitaab uu dhiga ha noqoto, ceel uu qodo ha noqoto, waddo uu sameeye ha noqoto, wax kasta oo khayra oo uu qabanayo oo uu samaynayo oo intaa ka dheeraada ha noqotee. Arrinta shanaada ugu dambaysaa waxay tahay haddii adduunye aan gacantaada la soo gelinin inaad sabirtood ogaato inay maalinun ku iman doonto. Haddaanay adduunyadu ku imaninna inaad heli doonto maalin maanta aan ahayn haddaad camal wanaagsan iyo taacaad qabato wax aad kaga nasato. Ilaa Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay adduunyada kii ugu dhibaatada badnaa ee ugu basaasta iyo boodhka badnaa ayaa maalinta qiyaame la keeni doonaa, markaasaa jannada la quusin doonaa mar qura, markaasaa su'aal la weydiin doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa: hal ra'ayta bu'san qad? Hal mara bika bu'sun qad? Miyaad aragtay dhibaato weligaa, shar weligaa ma ku haleelay? Fayaquulu: laa wallaahi yaa rabbi. Markaasuu odhan doonaa: Ilaahayow, adaan kugu dhaartaye, weligay dhibaato iyo gaajo ma arag buu odhan doonaa. Wuxuu dafiri doonaa dhibaatadii iyo balaayadii ku dhacday oo dhan mar qura markii jannada la quusiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu dembigeenna dhaafo, inuu jannadiisana hoygeenna ka dhigo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma laa tajcal iddunya akbar hamina, allahuma laa tajcal iddunya akbar hamina walaa mablaga cilmina walaa ila annaari masiirana. Allahuma ina nasaluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.